Waa tanteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow, aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda, dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow, aaday daawo ku tahaye.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaweyna mahad iska leh maanta noo sakhiray inaan bilowno ololo ballaaran oo aan ku nadiifinayno magaalada Qardho, kaas oo ka socda guud ahaan magaalada xaafadeeda kala duwan. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka sharafta leh oo furinta laynka iyo horada kaga jira ee qashin ururinta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamooyinka iyo xaafadaha guddoonkooda iyo hooyooyinka xaafadaha oo iyaguna door weyn oo muhiima nagala qaatay ololaha nadaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daryeel Deegaan oo agaasimadu nala joogo, oo shaqaalaheedii iyo baabuurteedii ay iyaguna qayb ka yihiin ololaha. Intaa ka gadaal, qorshuhu wuxuu yahay inaan maadaa xilli roobaadkii uu joogo ama lagu jiro inaan maaragtay magaalada nadiifinno.
Waxaan maanta joognaa daafurkii ololihii weynaa ee lagu nadiifinayey magaalada. Waxaana hogaaminaya oo nagu horkacaya maayarka magaalada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Qaal. Xildhibaanadii golaha deegaankuna waxay u yihiin hormuud. Waxaan rabaa halkan in aad iyo aad ugu mahadceliyo shirkadda nadaafadda ka shaqaysa magaalada Qardho ee Daryeel. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo laamaha kala duwan ee haweenka degmada Qardho. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada magaalada Qardho oo runtii si aad iyo aad u soo baxday, diyaarna inay magaaladu nadiifsadaan. Saa la socotaan, waxaa lagu jiraa waqti roobaad. Waqti roobaadkana ahamiyad gooniya buu leeyahay nadaafaddu ay leedahay. Waxaan u baahannahay in la sakaashado arrintaa, loo wada kaco, insha Allahu tacaala. Dowladda hoose oo uu hogaaminayo guddoomiyuhuna waxaa naga go'an nadaafaddu inay priority-ga koowaad ay noqoto.
Magaalada maaragtay curyaamiyey, waxaan u baahannahay inaan u samayno xal waara oo dheeraada oo dheer, wakhti dheer leh. Guddoomiyahana waan kala hadalnay, isagana waa bogaadiyey, waana nagu raacay. Insha Allah waxaan u soo binaynaa goob walba ilaaliye qaas ah ilaaliya.
Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye, dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye, dad yahow diida qashinkoo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Godoomiye iyo madaxdoo dhan, waxaan joognaa meeshii qashinka, waa gureennaa. Maasha Allah, xaafadii oo dhan waa soo kacday, aad iyo aad ba u shaqaynayaa nin. Annaguna waxa u baahannahay, waxaan rabnaa, xaafaddii waa soo kiciyey, intii kalena waa soo kacayaan, waa soo socdaan nin. Khamiis walba waa shaqaynaynaa, waardiyaan u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Maxaa dadku waxa weeye shaqo, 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 shaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idiinka sheegaynaa in ay yihiin dadkan meeshan jooga dadkii waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda u howlgelayey, u shaqaynayey. Waa horaa la yidhi: "Waari mayse waddanka u dhimo, waari mayse wararkaa horo." Si daacada oo howlkarnimo ah ayaannu dalkayaga iyo dadkayagaba ugu shaqaynaynaa oo Ilaahay nagaga sarreeya. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inta hawshaa haysa iyo inta madaxoo waxaan ka rajaynaynaa cimri dheeri, caafimaad iyo nolol suuban iyo Ilaahay inuu xasanaad adduun iyo aakhiraba.
Saaka meesha shaqo fiican baa ka muuqatay. Shalay sidai ahayd iyo maanta sidai ay tahay, waxa weeye muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala run weeye saaka maanta xaaladda. Waxaan kaloo idin sheegaynaa kaambey wax bilan ololo ah dhammaan xaafadaha iyo laamaha waa laga bilaabay, waa la qiimayn doonaa laan kasta iyo xaafad kasta wax u qabatay. Waxaan rajaynayaa inaad xaafadan Xingooda Hoose inaad ku dadaashaanin, inaad noqotaanin kaalinta koowaad.